20 sano ayuu qacanta ugu jiray cadowga. Ilaahay baa markii dambe ka soo fakiyey kadib markuu quustay, markuu Alla u soo diray shimbir, shimbirkaasoo baray ducada tan ee cajiibka ah. Duco qof kastoo mu'mina oo kurbaysan dhibaatada iyo kurbada ka dulqaadaysa, kaarta kasta iyo god kastoo cadowga kuu qodana Alla kaa badbaadinayo subxaanahu wa tacaala, towbadana Alla kugu waafajinayo. Waa kelmado ka yimid Rabbulcaalamiin ilhaamtiisa subxaanah. 3 habeen oo isku xigta akhriso kelmadahan haddii aad dhibaato ku sugan tahay. Waan hubaa in aad ka mayranaysid oo aad ka baxaysid dhibaatadaas biidni illaah. Qisada ducada tani waa mid la yaab leh oo cajiiba, tilmaamaysa Ilaahay siduu u taageeraya awliyadiisa subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Kelmadahani ama ducadaani mid cajiiba oo la yaab le weeye. Qisada ku duuganna markaad dhegaysatid xajmiga ay eg tahay ducadani ayaad ogaanaysaa insha Allahu tacaala. 3 habeen baa akhrisanaysaa oo isku xigta intaad awoodtid insha Allah. Dhibaatada lama soo toosaysid habeenka ugu dambeeya biidni illaah. Nin la yiraahdo Abulcabaas Axmed bin Muxamed Alcataar ayaa wuxuu ka sheekeeyey aabbihii qiso uu sheegay. Wuxuu yidhi aabbaha isagoo ka warramaya, waxaynu lahaan jirnay oo deris nala ahaa nin wanaagsan. Ninkii wuxuu raacay ciidamadii muslimiinta ahaa ee de jihaadkii ku jiray oo Ruumaankii la dirirayay. Dagaaladii nin lagu qabtu noqda, marka dadka lagu qabto ka mid noqday oo Ruumaanku qabtee. Kadib qacantooda wuxuu ku jiray muddo 20 sano ka badan. Dadkiisii waa ka quusteen, ninaan usoo noqonayn bay ku xisaabiyeen oo dhintay. Isagana waa iska quustay. Wuxuu yidhi marka asagaa iska warramaya, kadib markuu Ilaahay cadowgaa ka soo badbaadiyey, anoo habeen iska fakeraya oo fadhiyo ooyaya, ka fakeraya ubadkaygii iyo reerkaygii maxaa u dambeeyay iyo dadkaygii ma haleeli doonaa mar dambe, oo iska fakerayaa Ilaahay qudraddiis. Daaqadda xabsiga aan ku jiray meel u dhow waxaa soo fariistay shimbir haadayaa kusoo degay. Shimbirkii baan maqlay marka duco ou dhahayo. Ducadii baa Ilaahay hal mar i xafidsiiyey, subxaana Allah. Kadib ducadii baan akhriyuu dhahay. 3 habeen baan ducada akhrinayay. Habeenkii ugu dambeeyey markaan akhriyay waan seexday buu yidhi. Subaxdii waxaan kusoo toosay gurigaygii, 20 sanaa ka maqnaa gurigaygii, ehelkaygii, dhulkii muslimiinta. Waxaan kusoo toosay anoo gurigaygii saqafkii kore jiifaba. Yaa i keenay ma aqaan. Ay la yaabeen xaafadii iyo dadkii, ninkaygiiyo timihii bedelmeen, shakligii bedelmay, dee nin cadow qacanta ugu jiro, xabsi ku jiro ahaa, lay garan waaye, maxaa ku keenay? Subxaan Allah. Dadka qaaraa laga yaabaa inay dhahaan waa khuraafo, waa sheeko baraley, waa filan. Ma fahmayaan karaamaadka Ilaahay uu siiyo awliyadiisa khaaska ah. Horaan muuqaal uga warramay karaamaadka awliyada markaan ka hadlayay, qeyb ka mida weliba anoon dee dhammaystiran, dee bad waayo. Qayb muuqaalkan uga hadlayay wadaadka dhahayay inaan duulaan sugaya, kaasaad ku noqon kartaa insha Allahu tacaala. Qisadaana waa ku ishaaray, laakiin ducada ma sheegin. Sidaa darteed walaalaha badan baa iga codsaday inaan ducadaas idinla wadaago. Shimbir baa baraya, Ilaahay wuxuu rabo u adeejinaya, addoomihiisa u adeejinaya. Shimbir baa baray, ducadii buu xafiday, wuu dhahay. Yaa soo qaaday? Dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa ciidamadiisa usoo diraya. Ilaahayna meel ciidamadiisa celisa ma jirto. Ducadu maxay leedahay marka? In baan idinkaga soo qaaday inta ugu muhiimsan, bimacnaa dadkeenna waad ka garanaysaa dee carabiyada iyo howlahan waa ku adag tahay qaarkood. Marka qeyb baan idiin soo xulay, idiin soo dooray insha Allahu tacaala. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Allaahumma man caadaanii facaadih, waman kaadanii fakid, waman bagaa calaya bihalakatin faahlikhu, waman araadanii bisuu'in fakhudhu, waadfi cannii naara man ashaba lii naarah, wakfinii hama man adkhala calaya hamah, waadkhilnii fi dircika alxasiina, wasturnii bisitrika alwaaqi. Yaa man kafaanii kula shayin ikfinii maa ahamanii min amri addunya waalaakhira. Yaa shafiiqu yaa rafiiqu farij cannii kula tiiqin walaa tuxamilnii maa laa utiiqu, inaka anta ilaahii almaliku alxaqu alxaqiiq. Yaa man raxmatuhu fi kuli makaanin wa zamaanin wa fi hada almakaan, inahu qad tayaqana Qalbii annaka laa ilaaha ilaa anta wa annii laa ahliku wa anta macii, yaa rajaa'ii yaa raxmaanu yaa raxiimu farxamnii biqudratika calaya. Intaasaa idinkaga soo dooray. Ducadu aad bay u dheertay, laakiin intaas kugu filan insha Allahu tacaala. Macnaheeduna waxa weeye, Ilaahayow, cidda ila damacday cadowtanimo iyo cadowtaysanaysa, cadowtinimo ii haysa, Ilaahow cadowtinimo tus. Macnaha Ilaahow la colaytan adigu. Qofka dhagar ii degayna Ilaahow dhagar u degan u samee. Qofka igu xadgudbay oo damcaa inuu i halaago, Ilaahu asaga halaag. Qofka ila damca xumaan, Ilaahu qabo. Rabbiyow aniga iga dami, yacni hay soo gaarsiin qofkaas cadowga ah naarta uu dabka uu shidayo, Ilahu hay soo gaarsiin, asaga ku celi. Ilaahow iga filnow murugta qofka doonaya inuu murug isoo geliyo. Ilaahu igeli, i hoos dhig gaashaankaada adag ee aan la soo dhaafi karin. I astur asturkaada ilaalinta ah, Ilaahu igu astur. Allaha iiga filan shay walbow, iiga filnow waxaan hadda murugta igu haya ee adduunyo iyo aakhira ku tacalluqa. Yaa shafiiqu yaa rafiiq, alla ayaad ku tawasulaysaa tilmaamihiisa. Allaha dhimrinta badan, Allaha turidda badan, Allahaasow iga fayd ciriirigan waxaanan karin oo aan u dulqaadan karinna Allow hay dul saarin. Adigaa ah Ilaahayga, adigaa ah boqorkayga xaqa ah ee xaqiiqda ah. Allaha naxariistiisu ay taallo, ay joogto meel walba iyo zaman kasta iyo waqti kasta, xataa meesha hadda aan joogaan ku dhibtoonahay, Allaha naxariistiisa ay joogto. Ilaahow qalbigayga wuxuu yaqiinsaday oo aaminsan yahay inaad tahay Allaha xaqa lagu caabudo oo cibaado cid kale aysan la wadaagin. Ilaahow halaagsami mayo, ma dayacmayo mar maadaama adigu aad macayga tahay oo la jirtid. Rajahaygu waa adiga, raxmaankaygu waa adiga, raxiimkaygu waa adiga. Ilaahow iigu naxariisto awooddaad igaga sarraysid, awooddaad i dheer tahay, awooddaad igaga weyn tahay oo khalqi kasta kaga weyn tahay. Ilaahow iigu naxariisto sababteeda. Xaalad adag baad ku sugan tahay, xaalad yacni dhib oo quusi aad ku sugan tahay, adiga lagaa quustay, adna iska quusatay. Laakiin addoonka Ilaahay muxuu u soo diray? Addoon kale addoomihiisa ka mid oo shimbira wuu baray. Marka wuxuu yidhi, markaan soo noqday waxaan ku nadray waagaan xabsiga ku jiray haddii Ilaahay cadowgan iga badbaadiyo inaan xajin doono, xaj nadira macnaha. Waan xajiyey. Marka anoo tawaafaya oo tawaafkii xajka ku sugan ayaa nin qacanta iga taabtay. Markaasuu isoo qabtay, kadibna meel gooniya ila tegay. Ducadana markaa waan akhrinayu dhahan dawaafayo, ninka ducadu maqlay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, ducadaani xaggaad ka keentay? Yaa kuu sheegay? Yaa ku baray? Markaasaan qisadeeda uga sheekeeyey in Ruumaankii 20 sano ka badan inay haysteen, saasay dhacday. Habeen habeenada ka mid ah shimbirkaasi Ilaahay iisoo diray, ducada aan ka maqlay, saddex habeen akhrinay. Habeenkii saddexaad markaan seexday aan kusoo toosay subaxdii gurigayga saqafkiisa anoo dul saaran, saasaan uga sheekeeyey weli. Markaasuu intuu kaxeeyey baan khalfal maqaamu Ibraahim laba ragcadood ragcaday tawaafka aan ku tukanayba. Markaasuu wuxuu yidhi, waan gartay buu yidhi inaadan meelahan ducadan ka helin. Ducadan buu yidhi kuma qowlo oo kuma hadlo oo ma sheego ilaa shimbir hawada duulaya mooyaane oo dhulka Ruum jooga baa haya buu yidhi ducadaa. Subxaanaka yaa Rabbi, adigu yaa tahay buu yidhi. Markaasuu yaran waxaan ahay nabi khatar mana. Subxaana Allah, mucjizaadka waa waxyaala dhaca weeye, Ilaahay addoomihiisa ku taageera subxaana wa tacaala. Balse anagu markaan jidkii ka leexanay oo yaqiintii ay ka leexanay, dee waxyaalahan masaa'ibka waa iska dareemaynaa, waa nagu dhacayaan, subxaana Allah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba addoomihiisa ma dayacayo. Ilahay idinkiisa erayada qaaraa kugu adkaadeen, laakiin xafid, gowska dambe dhig, ku celceli. Qof kugu yaqa erayada kicinta kaa yaqaana la kaasho, ku celceliso muuqaalka. Dhibaato kasta waad kaga baxaysaa mar walba kula soo gudboonaato. Khayrkaana bar. Ka waran shimbirkaa Ilaahay usoo diray addoonkan, Ilaahayna uu ku badbaadiyey? Bal macnaha Ilaahay inuu arrinta saa usoo farageliyey maxaa keenaya? Addoonkan xeeladuna waa ka dhammaatay, sabab kasta waa ka dhammaatay, Allah uu bes buu haysta subxaana wa tacaala. Alle muxuu u adeejiyey? Shimbir shimbirihiisa ka mid a oo alaha addoomihii Allah ka mid a. Ayaguna waad aragteen Abraha ninkii la ohan jiray ee Kacbada soo weeraray, yaa ka difaacay Kacbadii oo laayay? Waa shimbiro dayran abaabiil, kooxa kooxa u socdo, dhagaxa naara wata. Subxaana Allah, Ilahay addoomihiisa u adeegsanaya. Fiiri, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu.
Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Derbigaana Alla ku adeejinayaa, shimbirta Alla ku adeejinayaa, dad libaaxa dadka cunaya Alla ku adeejinayaa. Qisooyinka arrimaha ku saabsanna dee xisaab ma lahan markaad fiirisid dhacdooyinkii saalixiinta Ilaahay iyo awliyada Rabbi subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay ee khaaska ee gaara, weliba si gaara, waqti gaara, xaalad gaara ayuu ku taageeraa karaamooyinkaas. Karaamooyinka awliyaduna waa kuwa aada u tiro badan oo cajiiba, caqliga bini-aadankana uusan fasiran karin oo suuradaysan karin, laakiin qalbiga iimaanka buuxa leh oo Alla si toosa ugu xiran wuu garanayaa, wuu aaminsan yahay karaamaadka awliyada kuwan iyo kuwa ka badan inuu awliyadiisa Ilahay ku taageeraya. Rabbi uu ogyahay. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah facaalun lima yuriid, yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Allah lama weydiiyo, waa Rabb subxaanahu watacaala. Markuu deeq ku siinayo, markuu kuu gargaarayo, kuma weydiinayo meeqaad rabtaa, see u rabtaa, cid kaalama tashanayo. Waa kaaga yaabinayaa siismada. Siisma wuxuu ku siinaya adigaba kaa yaabiyaba oo waxaana see ku hela aad dhahaysid buu ku siinayaa. Allah ku kalsoonow, Allah tala saaro, Allah aamin, ducayso, salaada badso, sadaqada badso, tawfiiq Ilahay inuu ku waafajiyo meesha dantaada ku jira Ilahay weydiiso. Mar walba aamin Allah inaad hor taagan tahay oo ku leeyahay maxaa rabtaa. Qof caadi oo markaad walilaahi mathalu laclaa dhegta wax kugu sheegaya, haya maxaan ku siiyaa, maxaa kuu qabtaa, madaxa ama nin hantiila markuu saa ku leeyahay maxaad doonay, adiga dhanba farxad iskala waayeysaa. Allah saasoo kale ka dhigo shucuur, macnaha isdareensiy inuu ku hor taagan yahay Ilaahay oo ku arkayo, duu ku arkaya oo ku maqlaya mar walba meel kasta, halkaasuu kaaga dhoway xawlmariidkaadaas. Laakiin waxaa ka soo qaadaa kaannamaa shaksi kursigan ku fadhiya, walilahi almathalu laclaa, laakiin waxaanu tusaalaynaynaa ka shucuur ahaan inuu Ilaahay si toosa kuu maqlay. Weydiisanaysa aayar inaad qaylisid yaa Rabbi waa waraa maahan, xataa kor haddaad u qaylisid iyo haddaad aamus tira iyo xataa qalbiga yani Ilaahay iska dareysiisid, waa isku mid. Allah subxaana wa tacala samiicun basiir, wuu ku arkaya, wuu kuu jeedaa. Allah, Allahaas ku kalsoonaada, Allahaas aamina, Allahaas ku xirnaada, Allahaas bariya. In sha Allahu tacaala farajka waad helaysaan, farxadda waad helaysaan, Ilaahay quluubtiinana wuu ka farxinaya insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaysta walaalayaal qisadan iyo ducadan ku saabsan inaan idinla wadaago. Walaalaha kalena la wadaaga, sii sheergareeya, like dhahaya, alxamdu lilahina soo qora. Ilaahay mar walba khayrka ayuu nagu taageerayaa. Baaraka Allahu fiikum.